Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Dunida in badan waxaa laga arkaa xilliyada qaar qorax madoobaad. Hay-adda cilmi baarista ee NASA ayaa maanta sheegtay in wadamo badan oo ku yaala Yurub, kuwo ku yaala Carabta iyo Afrika oo Soomaaliya ku jirto lagu arki doono qorax madoobaad. Haddaba maxay tahay warbixintan ay soo saartay NASA iyo waxyaabaha ay ku ogaatay? Waxaa soo jeedinaya wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Qorax madoobaa saameyn doona qaybo ka mid ah caalamka ayaa la filayaa inuu dhaco maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Oktoobar, siday sheegayaan hay-adaha ku xeeldheer culumta hawada sare. Meelaha ugu daran ee laga arki doono qorax madoobaadkan ayaana waxaa ka mid ah Ruushka, Ukraine, Kazakhstan iyo wadamada Yurub intooda badan, isagoona socon doona ugu badnaan muddo 2 saac iyo daqiiqado, sida ay sheegtay hay-adda NASA. Qorax madoobaadkan Soomaaliya, si gaar ah dhanka waqooyiga ee Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Hiiraan ayaa laga arki doonaa. Magaalada Hargeysa waxa uu qorax madoobaadkani uu bilaaban doonaa saacaddu markay tahay 2:24, waxaana uu joogsan doonaa casirka 3:04. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa muddo kooban laga arki doonaa, siday sheegayaan saynisyahanada. Magaalada Beledweyne muddo 25 daqiiqa ayuu qorax madoobaadkani uu socon doonaa. Wixii koonfurta ka xigay Hiiraan sida magaalada Muqdisho lagama arki doono qorax madoobaadkani, sida ay sheegayaan culumta ku xeeldheer cilmiga hawada sare. Qoraxdan ayaa madoobaata marka iftiinka iyo dhulka uu kala dhex galo dayaxa muddo kooban, waxaana uu dib usoo iftiimaa qoraxda marka dayaxu uu ka dhex baxo dhulka iyo sidoo kale qoraxda.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Mustaf oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba daawade, adigu sidee baad u aragtaa warbixintan ka soo baxday NASA oo ay kaga hadlayso qorax madoobaadka? Halkan waa Hiiraan Weyn, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.